Karaa?
Waa i weydii kartaa.
Weligaa buufis ma kugu dhacay? Ma kugu dhacay?
Buufis oo noocay ah?
Mar kasta stress, buufis, wuxuu ka hadal.
Haa, wallaahi bilaa buufisoo badan, buufisyo badan ay igu dhacay.
Hey, isha. Maxaa ka mid a?
Ani buufiska igu dhacay waxay tahay, haddaan buufiska igu dhacay inta aan ka hadlo, dadku igu qoslayaan. Waddankaa markaa imaaday ma sidaan u malaynaya oo la iigu soo ammaanay. Wali xataa dadka intooda badan waxay yimaadeen waddankiioo masawiradii iyo internetyadii ay ka arkaan. Anaga markaan imaanay wuxuu ahaa Happy New Yearki 1997kii, internet iyo waxaas ma jirin.
Ma jirin, okay.
Ma fahmino? TV-ga waxaa marmarka qaar ka fiirsan jirnay Times Square-ka aan ka fiirsan jirnay New York. Waa intaas yartaa, fiiriya. Ana marka maxaa ii sawiran marka asxaabta markino hotelkaan isla degeneen, Nasteexa Lodge aan markaas degeneen. Maxaa la dhahay, hoteelo fiican iyo guryo qurqurux badan iyo maku ooleen guri Nairobidan hadda maarata adduunka iska ah maarata waxaas ma jirin. Waxaa jooga suuq dhan wuxuu ka lahay Towfiiq Lodge iyo Gaarisa Lodge, labadaas le suuq ka ahay, iyo maarkano banaanka oo tabakayooyin yaryariis ah bis. Ha, waxaa hadda adduunka oo dhan Hong Kong iyo hebelow iyo waxaa la daldalayo, bismillah, meel walbaba nimcada taalo. Iyo waxaan arkay 2010kii aan mar tagay, 2011kii aan mar tagay. Markaan tagay Grand Royal Hotel oo haddaad dhex geshid aa umalaysa United States inaad joogtid. Aa la igu marti qaaday. Markaas waxaan dhahay, ya Nairobi maan joogaan masoo kuclusaadaya ba. Marka adiga calaa kulli xaal aan hadalka kuu boobsiiye, intaa imid airportkaa la iga soo dejiyey oo New York. Markii la iga soo dejiyey, geed xum oo gaagaaban iyo qurun wax leesoo uraayo.
Haye, bismillah.
Waa December oo waa hawada cub eh, dhooqaa meel kasta taalo, barafkiya boosaneeradii way soo urayaan. Hadda waan la qabsanay, laakiin markaad aad ayaan soo maqnaatid oo soo noqotid, America soo noqotid, waad dareemaysaa boosaneeradii wixii. Waan yaabay, laba wiil Soomaaliya annaga war waxaana meeshaan maxay tahay? May dadka qaxootiga malaha meesha la keenahay aan iska leenahay, waa magaaladii dhameedbo hotel nala seexiyey.
Magaaladee waay?
New York. Habeenaan anala seexiyey hotel. Subaxdii markuu waagu baryay, labada wiil laba sideedii kala socdeen, anigana Atlanta, Georgia aan soo socday. No, Clarkston, Georgia aan soo socday. Georgia marka waa diyaaradii ay soo dhigtay. Georgian waxay leedahay geedo dheer badan, Minnesota ma qabto. Meelo dheereer badan guryahoodana houseka mid hadduu intuu geedo midka kale halkaas ku yaala wareerto.
Waan tegaa.
Dhulkeeda waa weyn yahay, meelo yar yar, meelo yar yar maahane oo dhifa maahane.
Magaalo kululna way tahay Georgia.
Aad uma kulula magaa wax oo markino oo guri wax yaroo isku go'go'on, apartmentyadoodana apartmentyadan oo kale uma dhisna. Adi waxoogaa dhismaha dhinaca markino naqshadaha way naga duwan yihiin. Marka aragtida the same, laakiin habka markino degaan ahaanta way naga duwan yihiin. Geedo leh waa kasoo baxay geed, marka waa winter, geeduhu waa qalqalalay, cagaar ma laha. Highwaygaan kusoo socona, geedo le, geedo le. Waan fiiriya, waxaan dhahaa naag caddaana ay wado. Aniga viisaan ku imaada. Markaasaan waan fiiriya, waxaan dhahaa bismil oo dadkaan maxay tahay, ma iska jaraan geedka? Ilaan geedow haddii winterka dhammaado cagaaraa dhale.
Isagoo waxaa la yidhi dhulku daadanaya.
Si saa uu soo socode dalaq, anu waxaan dhaha baadiyaa le nala keenay. Hooyadeeyo intaa hoosana is arke, hooyo isku dhagna. Aniga waxaaba iga hortimid, hooyo baadiye maa degan tahay? May, magaalaan degana. Saa magaal miya ahaa? Baadiyadan see u taalaa keen iga timid. Ayeedeena Allah u naxariista, ayeeyaa waxaa deganeed xaafad kale. Ayeeyaa iyaa laiga soo wacay, habreer iyo habriirtii gabadha dhashay. Markaasa habriirtiin la hadla iyo ayeeyo, ayeeyo idinka magaalo maa degan tihiina? Ha, ii imaada iwada. Hooyadii way igu qosashay, naa waa kana waa loo lugeyn karaa gurigooda, maxaa kaa qaldan, maxaad la argagaxsanta?
Meeshaan baadiya maxay tahay? Walaashay fahansan mid oo habarirtee dhashay waxay tiri ofka maanta ofkaan ku imaanahay. Way waday downtown kase oo waxay geysay Georgia i geysay, Atlanta, Georgia. Sarihii dheerdheerka ayaan arkay. Markaasaa weliba ka qanci waa buufis. Marka waxaa igu dhacay, America ma joogi. Buufiskaasa horta iigu horay, waxaan America maba joogi waxaa dhahay.
Wallahi Aniga naxintii iigu weyneynaan kuu sheegayaa waa cabri aan kala kulmay Maraykanka. Anoo shaqo u socda, markaa shaqadana ku cusub, dhulkuna wada baraf yahay.
Statekeena waa?
Oon bas sugaya, waa manaabas, meelba ugama bixin aniga. Na aroosidii meelaha aado.
Inta le lagu keenay miya adig sida lagu soo Waa gacan gashay, haye.
Inta le keen aniga. Inta le keen bis. Anoo baskii sugaaya, oday soo turaanturooday, lugaha ii xaabay, aan dhaco, odaygii gaab ha igu kordhaco. Jidka waa artay, inta baraf waay, inta baraf waay, galgashala maanta dhalabaaye iga qabtooy, war adeerow iga kac, war iga kac. Tii dheereeda lagu dhacday. Odaygii maanta ha isku kii dul saarnaayo, laabal maandhaas uu ii lahaa, waa laga kiciyey naxdin. Odayga wuxuu nahada see walaal gabar buurane waan buurnaa markaas. Maandhaas saa wax yeeshay.
Maana
Kusoo kordhacay. Maanta iigu naxdin badneed oo iigu xishoodka badneed.
Maana saa wax yeeshay.
Yaab, ducuu ka kacay odagii.
Duco.
Maanta iigu naxdin badna maanta.
Asna duco.
Ducuu ka kacay. Nabal kaadi, nabal u kaadi, u kaadi, wax kala naa u kaadi, bal maanta see wax yeeshay. Acuudu.
Oh my goodness.
Barnaamijkeennii ee saaxiib galay oona isku bixinaa.
Buufiska wuu noo sii socon doonaa insha Allah. Fiidiyoyaal kalaan ka dhigi doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro.
Next week. Insha Allah. Waa aniyo
Holo mataantayda oo idin dhehaysa intaan dib dambe ku kulmayno, fi amaanillah, maca salaama insha Allah.
Bye.
Haddaha hilmaamina subscribe noogu sameeya insha Allah.
Subscribe.
Barnaamijkan haddaa jeclaateenana kawan bilowga kusoo qoro, saa marbaba u keena haddii Allah subxaana watacaala qadaro.
Okay.
Waxaan idin leenahay.